Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalihii ninka gooska ahaa ee Facebooka. Su-aasha maanta inoo taalla, israa'iilku wuxuu leeyahay: haddaan guriga iskaga tukado iyada oo masjid uu ii dhow yahay, aqinkana aan maqlayo, wax daruuro ahna aysan jirin, ma dembiba? Salaadase ma iga ansaxaysaa? Su-aashan si kale haddaan u dhigno, salaatuljamaacadu ma waajibba? Hadday waajib tahay, ma shardi bay u tahay ansixidda salaada? Intaa way su-aashu. Waxaan rajeynayaa qofka su-aashana weydiinaya inuu qof raga yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho salaada ansixiddeeda shardi uma aha salaada jamaacadu, ama aan dhahna waa waajib ama yaynaan dhihin waa waajib. Salaadu way ansaxaysaa. Wixii soo haray qofku dembi ma galay mise ma gelin waa qeybta labaad ee su-aashan u tegi doono. Inaan jamaacadu shardi u ahayn, nabiga alay slatu salaam xilligiisii salaad subax buu tukaday. Markuu salaaddii ka baxo, laba nin oo gadaal iska fadhida arkay. Markaasuu wuxuu yihi: calaya bihimaa, war ii keena yidhi nimanka. Way naxeen, waa cabsadeeno. Waxaa loo keenay nabiga iyagoo saa u gergariiraya oo jaraynaya, tarcadu faraa'isuhumaa, labada dhinac saa uga jaraynaya loo keenay. Talo maxaa idinku samayn doona? Wuxuu yihi: soo muslim ma tihiin? Haa. Maxaad noola tukan weydeen buu yidhi. Waxaa yidhi rasuulka in la tukaday baan moodaynay, gurigaan ku soo tukannay, kadib baa nimid idinkoo salaada ku jira. Marka wuxuu yihi nabigu: haddaba saa ha yeeline, haddaad soo tukataan jamaacadoon la tukanina aad timaadaan, la tukada, fa innahaa takuunu lakum naafila. Tanaad jamaacada la tukadeen sunna idiin noqon. Marka faradkaa wey tii lasoo tukaday baa ahayd. Markale nabigu wuxuu yihi salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada keliga aad tukato bi25 daraja, riwaayada qaarkood bi27 daraja. Tii kale lafteedu inay fadli leedahay baa laga gartay halkaas, laakiin tan ma gaadho. Saa darteed shardi uma aha salaada jamaacadu ansixitaanka salaada waajibka inay kaa dhacdo. Jamaacadu ma waajibba? Dabcan qofkay ku waajibaysa shuruud bilay oo rag inuu yahay, inuu caafimaad qaba, inuu awoodo, inuusan musaafir ahayn, inuu qof xor a yahay, inuu qaangaadh yahay. Marka laga soo tago, qofka salaada jamaacada ahalkeeda ah ee shuruuddaa buuxiyey, jamaacadu ma waajibba mise waa sunna mu'akadahoo adag? Qowlaani liahli lcilmi waaye. Aladii caleyhi jamhuuru lfuqahaa'i inay sunna mu'akad tahay waaye. Culamada qaarkood iyo daahirka axaadiis badanna inay waajib tahay bay u badan tahay daahirka axaadiistu. Masale culamo hore iyo culamo dambaba khilaaf badan ka taagan yahay, ma sunna mu'akada mise waa waajib? Fuqahadu waxay u badan yihiin, asxaabuna shawaaficiyana qabaan, inay sunna mu'akada tahay. Waxaanse qofka kula talinayaa inuu tago oo tukado si uga dambaaba tii nabigu yiri alay slam: dadkaan jamaacada imanaynin waxaan hamiyey dad inaan diro oo xaaba la ii soo guro oo salaada aan amre in la aqimo oon qof tuki dhaho, dadka guryahooda fadhiyan jamaacada imanaynin aan dab ku shido oon ku gubo. Masalada masale sahlan ma aha. Saas darteed jamaacada ha ka tegin haddaan wax sharci wax kuu diidayo cudurdaar aad uga maqan tahay jirinna. Masaajka waxaa loo dhisay adaankana loo adaamo oo dadka loogu yeedhay inay yimaadaan, dadkii baadna ka mid tahay. Marka jamaacada hala tago. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.